Weli waxaa sii socda khilaafka aadka u xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada xubnaha ka ah, sida lagu qoray dastuurka. Hadallo kolkolol, cadaawad aada u xoogan iyo kala irdhayntii tii ugu dambeysay ayaa sii socota. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale ay sii muuqato in nidaamka federaalka uu sii godgolayo, isla markaa marka dambaysa uu sii dirsanayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku cadaadinayay qaar ka mid ah wadamada ciidamada shisheeye ee ka joogaan dalkeena, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku xaqiijinayaan la wareegista garoonka diyaaradaha ee Kismaayo si ay galaangal ugu yeelato dowladda federaalka ahi. Hase yeeshee taas ayaa u ekeed mid meel mari diiday kadib markii ay u sheegeen dowladahaasi inaysan saas sumey karin. Sidoo kale Jubbaland ayaa ku dhaqaaqday siina wadata hanaanka doorashada ee dalkeeda, iyadoo ka digtay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin jojoog dhinaca siyaasadda ku yimaada iyo in ay horey usii ambaqaadi doonto qorshayaasha hortabinta le ay yidhahdeen ee ku aadan xaqiijinta nidaamka qabasho iyo doorasho qabasho aada u ballaaran oo dalkooda. Nidaamka dalka Soomaaliya ayaa u eg hadeerta in qalalasi ugu xoogan uu jiro. Puntland, qaar kamid siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya horey xilalka uga soo qabtay ayaa goorsii horse iyaguna usoo dhaweeyey go-aanka doorashada ay ku aaday Jubbaland, kuwaas ay ku tilmaamay marka dambeysa inay sii socon doonto. Waa sida hadalka loo dhigay. Dalabyada ku aadan in dowladda federaalka ay dhulka dhigto arrimaha ayay imaanaysaa. Dhinaca kalena gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo mudane Jaamac Yaasiin Warsame oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Muxyidiin Maxamed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Jaamac Aadan Cismaan ayaa shir gudoomiyey kalfadhigii 18aad ee kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ajandaha fadhiga oo shalay markaasi goor gaaban soo gabagaboobay ayaa markii dambe laga soo saaray bayaan. Golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka dooday, go-aamana ka soo saaray ayaa layidhi arrinta wax kabedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddiga gacanta ku haysaa ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, kana wadaan la tashiyo ay la sameynayaan maamulka iyo bulshada SSC Khaatumo qeybeeda kala duwan. Golaha baarlamaanka waxa uu dood iyo falanqeyn kadib soo saaray go-aamada hoos ku qoran ayaa layidhi. Kow, golahu wuxuu bogaadinayaa dadaalada ay xukuumadda federaalka ay ku bixinayso dhamaystirka dastuurka dalka. Laba, golahu waxa uu bogaadinayaa in bulshada reer SSC laga qeybgeliyey ka tala bixinta arrimaha dhamaystirka dastuurka. Saddex, golahu waxa uu lagama maarmaan u arkaa in wax kabedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu noqdo arrin loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah, ayna lagama maarmaan tahay in la raadiyo dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan cid kasta oo xaq u leh in wax laga weydiiyo si loo xaqiijiyo tala wadaag iyo isla ogol siyaasadeed kaasoo bulshada Soomaaliyeed u horseeda midnimo iyo horumar xasilooni siyaasadeed. Afar, golahu wuxuu xasuusinayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay in maamulka SSC Khaatumo iyo dadkiisuba ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin Soomaaliya, sida arrimaha gargaarka, horumarinta, matalaada siyaasadeed iyo dhammaan. Shan, golahu waxa uu ku baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka iyo inay u midoobaan bale ka shaqeynta danaha bulshada Soomaaliyeed, kana fogaadaan wax kastoo keeni kara iskhilaaf kala fogeynaya ama ku dhisan dan gaara iyo mid shakhsiyadeed iyo kala aragti duwanaanshahana lagu dhameeyo wadahadal ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray Jaamac Yaasiin. Arrimahan ayaa muujinaya iyadoo qalalaasi ugu xumaa uu dalka Soomaaliya ka soconayo. Arrintan ayaana loo arkaa in ay tahay jaawareerkii ugu weynaa, mar marka dambaysana sii darsanaysa, cirkana kusii shareeraysa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo uu furay madaxweynaha maamul goboleedkaas kumeelgaadhka ah ee Khaatumo Firdhiye, isaguna uu furay dood ku saabsan arrintan iyo weliba xubno yimid deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo lagu tilmaamay inay saacadii ugu dambeeyay halkaasi u joogeen inay gaadhsiiyaan wax loogu yeedhay kor u qaadista arrimaha qaarkood iyo la tashiyo, balse tan waxay u egtahay mid caqabad hor la yeelanaysa. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa la markii ugu horreysay iyaguna soo tabiyey cabasho iyo tabasho weyn oo ku aadan in wax la isdaba mariyey. Qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga, qorayaal iyo sidoo kale suxufiyiinta u hadla ayaa sheegay inay iska caddahay in tallaabooyin wax ku ool noqon kari lahaa oo markaasi lagu dooran lahaa xisbigooda ay u muuqato in la gacanta gaaleeyey, waa si hadalka u dhigeen. Mid ka mid a dadka aadka u baahiya wararka Dimuqraadiga ayaa sheegay in la waayey ilaa iyo 20,000 oo cod oo xisbigu yeelo lahaa, tanoo ay ku tilmaameen inaysan wax iska caadi ahayn. Ninkan oo markaasi horey uga tirsan jiray ciidanka badda, sidoo kale markii dambe noqday qoraa, wariye arrimo baara ah oo loo yaqaano The Wayne Madison ayaa wuxuu yihi: "Dhammaanba intii aan noolaa oo dhan waxaan ka shaqeynayay cilmiga amniga," ayuu yihi, "kombyuutarka, ilaa iyo intii aan ka shaqeynayay hay-adaha ay ka midka tahay hay-adda ciidanka qalabka sida ee badda iyo ciidanka NSA ee dhinaca warwareynta ee dalka."
Dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxa uu bilaabay ay tahay in uu la socdo sida loo hagareeyey ama loo duufsaday, ayuu yidhi, nidaamkii dhinaca kombuyuutarada ee doorashadii dalka Mareykanka. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba adigu isweydi, ayuu yidhi, inaysan iska tegin ama aan la iska waayin 20 milyan oo cod oo uu lahaa xisbiga Dimuqraadiga. Ka fikir, ayuu yidhi, Elon Musk, Starlink, Peter Thiel, Stephen Bannon, Michael Flynn, Vladimir Putin. Sidaasi waxa weeye, ayuu yidhi, inaanan dhihi karin 20 milyan oo cod oo dimuqraadiyiintu iska lahaayeen waa ay marhabaabeen. Si kastay noqotaba, arrimaha doorashooyinka dalka Mareykanka ayaa dhulka in lagu jeedo xisbiga Dimuqraadiga uu la qilaayay, waxaana u muuqata in xisbiga Dimuqraadigu saacadba saacadda ka dambaysa uu sii darsanayo. Dhinaca kalena, deegaanka Jabaaliya ayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya sheegayeen in Israel ay isku dayso inay bambooyinkeeda usii qaybiso deegaanada, islamarkaana ay burburiso. 12 qof ayaa iyaguna ku dhintay waqooyiga Beirut oo ay u gudbisay weerarkeeda. Wasiirka isagoo caafimaadka ee maamulka fadhiidka ee dhinaca waqooyi ka jira ayaa sheegay in rasaasta iyo daryanka hubka diyaaraduhu ay ridayaan Israel ay usoo tallaabeen dhinacaasi, ayagoo sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku muujinayso wuxuu ugu yeedhay inay gacan sarreyn dhinaca cirka xaqiiqsato. Nidaamka sanuuniyadda Israel iyo maamulkiisa ayaa waxa uu mar kale magacowday waxay ugu yeedheen sarkaal lagu tilmaamay inuu kamid yahay kuwii ugu daraa, iyadoo loo soo magacaabay inuu noqon doono safiirka nidaamka Israa'iil u fadhiyi doono dalka Mareykanka, nin ka mid a kuwa qayb ka ahaa tuugaysiga iyo dhulboobka. Mid ka mid a nin hogaami jiray ama lahaa koox Moryana oo dhulka boobta ayaa loo soo diray magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Tanoo muujinaysa ayaa li mar kale in Israel ay sii wado sintisayaasheeda aadka u liita ee ku aadan inay sii boobto dhulka reer Falastiin, iyadoo ay dowladaha reer galbeedku beryihii ugu dambeeyay o dhan ay sheegayeen inay rabaan inay cadaadiyaan taas. Haddana hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha nidaamka Israel ayaa u magacaabay Yechiel Leiter, wax loo arki karayo oo ah nin markaasi isagu dhulbadsada ah, mooryaanta dhulka boobda, beeraleydana khasba in uu noqon karayo. Sida muuqatana waxaa lagu tilmaamay kani in uu mar kale muujinayo sida ay Israa'iil ay usii wado in ay kor usii qaado dadka geysanaya dhibaatooyinka dhulboobka ay ka mid ka tahay. Inkastoo aan la hubin in madaxweynaha dalka Mareykanka talada kasii degaya waraaqaha u geysan doono iyo inuu sugi doono Trump, haddana tan waxay u muuqataa inay sii socdoonto. Ururka haddaba Xamaas ayaa markii ugu horreysay xujeeyey dalalka caalam islaami ee shirka degdega kule magaalada Jidda, halkaas ay ku ballansan yihiin. Ururka Islaamka fadhigooda magaalada Jidda ayaa u muuqata in hadeerto ay isugu imaanayaan, kadib markii dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay isugu yeedhay in ay isugu yimaadaan magaalada Riyaad dheh. Maanta shirka degdega ay halkaasi ka furmay magaalada Riyaad ay isugu yimaadeen wadamada caalam islaami oo ay gogashiisa dhigtay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa looga hadlaya arrinta Falastiin. Laakiinse bayaan iyo ururka Xamaas ay soo saareen ayaa u ekaa kolkii ugu horreeyey kii lagu caraystay, maadaama ururka haatan ay isugu tegayaan wadamadii Carbeed oo dhan oo la safan Israa'iil badankoodu, islamarkaana leh Xamaasay hubka dhig, islamarkaana dhinac u fadhiiso. Dhowaanna xitaa wax kale iska daaye, mid ka mid a culimadii jaamacaddii ay kasoo baxeen raggii halabuuray ee dhisay ururka loo yaqaano Xamaas oo ay daadifeeyeen go-aankii weerarkii 7dii Octoobar ayaa Maraykan waxaa haddaba ay Xamaas tidhi waa waqtigii haddaba idinku aad mas-uuliyadda la wareegi lahaydeen. Waxayna ku caraysteen inay hal magaalo mas-uuliyaddeeda la wareegaan, magaalada barkaysan ee inaga wada dhaxaysa ee Qudus keliya faylkeeda qaata ayay ku caraysteen. Haddii aad qaadataan halkaa lambar, raqamkaas haddaad qaadataan oo aad qaadataan, ayay yidhaahdeen, keliya markaasi, ayay yidhahdeen markaasi faylkaa keliya oo aad kasoo dhalaashaan, waxaad keliya oo aad noqon kartaan, ayay yidhahdeen, kuwa wuxuun qabtay. Bayaanka loo diray ururka caalam islaami ayaa la yidhi malafka ku saabsan magaalada Qudus ee barakaysan xaggiina ayaan usoo diraynaa. Haddii aad gebi ahaanba tan aad fulisaan, waxaad fuliseen, ayay yidhaahdeen, waajibaadkii arrimaha diinta ee idinka saarnaa dhulka barakaysan iyo weliba sidoo kale magaalada barakaysan, taasoo baryihii ugu dambeeyey la yuhuudeynayo, la qabsanayo, la burburinayo, ayuu yihi mid kamid a madaxda sarsare ee qeybta siyaasadda u qaabilsan ururka, Haaruun Naasir Aldiin, ogon murtiyeedka soo ku saxeexan. Waxa uu yidhi wadamada halkaasi isugu yeedhaya dhammaantoodba waxa ay haatan keliya aan ku caraysanaya inay magaaladaas arrinteeda xaliyaan. Tan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid kamid a arrimihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa. Bayaankan ayaa markii dambena inta badan warbaahinta caalamka islaamka lala wadaagay, laakiinse in badan oo kamid a maysa soo daabicin, gaar ahaan warbaahinaha dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay daabacaan, halka sidoo kalena TV-ga Aljaziira aan laga arag. Waxaase soo daabacay markaasi tobanaan kale oo warbaahinood iyo weliba dhalinyarada ku jira baraha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo bayaanka loo diray markaasi ururka islaamka iyo kan Jaamacadda Carabta ee isku dhafan ee maanta shirka halkaasi u fadhiya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gorsii horsay sii sheegtay inay iyadu waxa ay shirka u qabatay ay tahay hal arrin, taasoo ku saabsan in laga hadlo ay yidhahdeen joojinta xasuuqa iyo weliba samaynta dal ay tidhi waanu raadinaynaa oo Falastiin ayaa leh.
Si hadalka udhigan gaanka gaan dunida oo dhan qiimaha leh ee sidoo kale waxaa la ogaaday in ciidamada nidaamka Israa'iil baryihii ugu dambeeyey oo dhan la xag jireynayay, ayadoo xukuumad xag jira oo argagixisa ay haysato nidaamka Israa'iil. Ayaa dhan kale waxaa la ogaaday in saraakiisha xag jirka ah ee ayagu ay yuhuudnimadu madax martay, islamarkaana dhulka aaminsan inay iyagu iska wada leeyihiin, cid kalena aysan xaq u lahayn inay sii joogto, loo dhiibayay hogaanka xagga. La sheegay in saraakiishii khibradda lahayd oo dhan ee markaasi arrimaha militariga iyo aqoonta akademiga wax ku eegi lahay oo dhan banaanka laga saaray. Wararka ayaa sheegaya in inta badan laga soo xulayo saraakiisha qoysaskii dhulka qabsaday sanadihii 1948-dii si loo sii wado wax loogu yeedhay siyaasadda aadka oo foolxun. Warbixino ay ogaadeen qaar ka mid a warbaahinta nidaamka Israa'iil iyo dalka Maraykanka ayaa sheegay inay arrintan berihii ugu dambeysay oo dhan sii socotay. Shirkadda Tesla ee dalka Maraykanka ee uu leeyahay maalqabeenka ugu ballaaran Maraykanka Elon Musk ayaa iyaduna gaadhay halbeegga lacageed ee halka trilyan markii ugu horreysay, tanoo lagu tilmaamay inay noqon doonto korkicii ugu weynaa. Madaxa guud ee shirkadaasi oo si weyn u taageeray kuna milmay siyaasadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay haddaba in shirkadiisu ay haatan hantida ay haysato ay gaadhay 1 trilyan, iyadoo uu sii wadi doono amba qaadista wax loogu yeedhay siyaasadda Donald Trump ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxaa lagu tilmaamay inay tani tahay korokacii ugu ballaadhnaa ee gaadhaya ilaa iyo 25%. Maalintii doorashada dalka Maraykanku ay dhacasay lafteeda keliya ayaa la sheegay in ay shirkadu gaadhay oo ay ku xidhantahay ilaa iyo 8% in ka badan oo korukaca, taasoo ka dhigan inay heshay lacag gaadhaysa ilaa iyo 321 milyan oo dollar oo sida halka loo dhigay. Wararku waxay sheegayaan in ay sii socoto ilaa iyo deerto korukaca iyo wax iibsiga shirkadda, iyadoo Elon Musk uu dhanka kale uu sheegay inuu sii wadi doono ayuu yidhi. Isagoo ka hadlayay arrintaas ayuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in guushana ay daba socoto guushii Trump iyo tii aynu doorashada ka gaadhnay. Waynu isku wadi doonaa, ayagoo isku sidkan ayaynu sii ambaqaadi doonaa," ayuu yidhi. Markii ugu horeysay ayaa baaritaan haddaba warbaahinta Horfadhi Media ay ku samaysay, Horfadhi Media Group aynu ku sameynay sida ay warbaahinaha caalamku, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, ay xogo qoreen natiijada doorashada, ayaa waxaa inta badan warbaahinaha liberaalka ee dhinaca bidixlayaasha loo yaqaano ee iyagu necab muslimiinta ee hogaamiyaan BBC da, CNN iyo kuwa la halmaalaa waxay xaqirayaan siina wadaan qoraalada iyo warbixinaha documentariga ay soo saarayaan ee ku saabsan sida doorashada dalka Mareykanka codka loo kala qaatay. Waxayna diidan yihiin ilaa iyo hadda inay xusaan doorkii ay ku lahaayeen muslimiintu, gaar ahaan kuwa Michigan, kuwa Wisconsin iyo sidoo kale kuwa Pennsylvania. Baaritaan aynu sameynay islamarkaana aynu ka ogaanay waxaha ururinta xogta ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republicanka ayaa labaduba tibaaxay in codadkii ugu badnaa ee muslimiinta ee gobolka Michigan iyo sidoo kale Pennsylvania, Wisconsin ay aadeen xagga xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka. Wisconsin waxaa ka codaya ilaa iyo 50,000 oo muslimiina si aynu ku ogaanay, halka gobolka Michigan ay ka codayaan ilaa iyo 150,000 oo muslimiina. Sidoo kalena gobolka Ohio ayaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 25 ilaa iyo 35,000 inta udhexaysa ayaguna ay ka codeeyaan, kuwaasoo badankooda u codeeyey, halka Minnesota, inkastuusan ku guuleysan Trump, isagana codod badan u ka jilaabtay. Hase yeeshee warbaahinahaas ayaa si weyn oo markaasi iska cad oo cadaawad leh waxa ay u buunbuuninayaan codadka kale ee dadyowga kale ee ka goostay xisbiga Dimuqraadiga, oo ay ka mid ka tahay dadka loo yaqaana ama bulshada loo yaqaana Laatiinaha. Hase yeeshee sidoo kale baaritaan aynu sameynay waxaynu ogaanay in codadka Yuhuuddu intooda badan ee aadeen xagga xisbiga Dimuqraadiga. Warbixino waxay xaqiijinayaan in ururka AIPAC, oo isagoo ah ururka inta badan gacanta ku haya loobiga iyo siyaasadda dalka Mareykanka una qaabilsan inuu Israa'iil uga goglaaleeyo arrimaha masraxa siyaasadda, ay si aada u xoogan ugu guuldaraysteen inay soo jiidaan codad badan oo Yuhuuda, laakiinse ay intooda badan markii dambe ay u weecdeen dhinaca xisbiga Dimuqraadiga oo Kamala Harris ay u codeeyeen. Donald Trump ayaa hadeerta laga sugayaa in uu isagu natiijada uu ku qudro qaato. Goorsi horeysay Donald Trump wuxuu sheegay inuu xejisan doono xoogaga u soo galay, isla markaana uusan dayici doonin, wuxuuna ka dalbaday xisbiga Jamhuuriga in ay qoondeeyaan wax walbana ay sameeyaan ayaa layidhi oo ku aadan baa layidhi dhammaanba arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dalka. Nin youtuber ah oo la yidhaahdo Ramsi Khaalid Ismaaciil, sidoo kalena barta online-ka kusoo gala Johnny Somali, ayaa waxa uu la kulmayaa dhaleecayn arrimaha dhinaca habdhaqanka dalalka Japan iyo Koonfurta Korea. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu dhaleecayn aada u xoogan hadeerta kala kulmayaa qurbajoogta Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay sheegay inuusan ninkani Soomaali ahayn, balse uu magacdil aada u xoogan uu ku sameeyey. Habdhaqano aada u foolxun ayuu 24 jirkani berihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka sameynaya, isagoo dadka daandaansi ku sameynaya, qaarkoodna canjalaad iyo weliba dhaqdhaqaaqyo iyo dhaleecayn aada iyo aadka u foosha xun uu ka geysanayo. Ninkan ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa u muuqda inuu magaca Soomaalida uu ku qaraabanayay, laakiinse uu dhibaato aada u xoogan u geysanayay. Qaar ka mid a dadka ayaa Haatan waxay sheegeen in ninkani uusan asaliyanba uusan ahayn Soomaali, sidaa daraaddeedna uu yahay nin Ethiopiana, sida dadka qaarkood ay u jawaab bixiyeen. Hase yeeshee ninkan ayaa si weyn looga hadalhayaa dalalkaasi. Dhanka kalena, qaar ka mid a dadka yaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay caddayso inuusan qofkani jinsiyad Soomaaliya uusan lahayn, sidaa daraaddeedna ay caddayso inuu ninkani uu kasoo jeedo Ethiopia, balse uu doonayo inuu magaca Soomaaliyeed ku quraabto. Youtuberkan ayaa dhaqamo aada u foolxun kula kacaya dadka, isagoo mararka qaarkood hadhowtana odhanaya anaa lay cunsuriyeeyey intuu dadka dhibaatooyin kula kaco. Dhaqamo kale oo ayna afka soo mari karin oo kalena waa laga soo sheegayaa uu ka geystay wadamada Jaban iyo Koonfurta Kuuriya. Dalalkaasi waxaa lagu tilmaamaa dalalka dadkoodu ugu qabow yahay marka laga hadlayo, dad iska masaakiina oo aad iyo aad u degan ayaa ku nool, laakiin ninkan ayaa magaca Soomaaliyeed si weyn ugu dilay halkaasi. Tani waxay imaanaysaa ayadoo dad badan ay ka qayb qaateen magacdilka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markay dalalka kale iyo dadka kale la dil kareen. Tarbeelka wararka cala dhinaca darasada hawshan qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey in uu doonayo in uu eego si dhowna ula socdo go'aamada uu meeri doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ku aadan in uu sii wado wixii uu ballan qaaday ee ku aadanaa joojinta dagaalka Qasa. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu dagaalka jooji doono, isagoo markii uu Michigan kula kulmay muslimiinta ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono arrimaha nabadda, dagaal daban uusan bilaabi doonin. Sidoo kalena wuxuu wacad ku maray in gebi ahaanba dadka muslimiinta ee nabadda jecel uu la shaqeyn doono, isagoo yiri gebi ahaanba dadkani waa dad aad iyo aad u caqli badan, waxa ay doonayaan nabad, waxay doonayaan naruuro iyo wada noolaansho. Haatan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: waxaanu doonaynaa in uu gebi ahaanba uu fuliyo dhammaan ballanqaadyadii, waxaanu doonaynaa inuu Israa'iil u sheego joogso, waxaanu doonaynaa sidoo kale inuu si aad u fiican uu ula hadlo dhammaanba kuwa colaadda wada uu gacmaha ka qabto. Waxaan aaminsanahay in Trump uu gebi ahaanba uu jooji doono hubka iyo saanada iyo taageerada hubeed ee la sii doono Israa'iil si ay u joojiso gardarooyinka iyo duulaamada qaabka daran ee foosha xun ee halkaasi kasii wada, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan dhinaca kale waxa uu sheegay in uu doonayo inuu joogsato sii socoshada xasuuqa iyo habdhaqankii foosha xumaa, ayuu yidhi, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee siyaasadiisii liidatay, ayuu yidhi, ee ku aadaneed in uu dhibaaba uun la soo aado Bariga Dhexe dhammaan, ayuu yidhi, loolanadana jira iyo cadaadisi aad iyo aad u xoogan oo ay jiraan, ayuu yidhi, xataa wax kasta. Trump oo weliba la cadaadiyey oo aada loo cadaadiyey, lasugu tegey oo lagu furay kiisas been abuura ama lagu furay wuri kiisas qaarkoodna la dhodhoobay, Trump haddana waxa uu xaqiijiyey, ayuu yidhi, guul aada weyn. Taasna waxaa ka keenay, ayuu, dadka oo ku daalay hanaanka aada iyo aadka u xoogan. Wuxuuna sheegay inuu si aada iyo aada u wanaagsan uu u maleynayo in uu la shaqeeyeen dad badan uu ka xusay Elon Musk. Waxa uu yidhi: aada iyo aad ayaan runtii aan ugu faraxsanahay in ay dowladda Mareykanka uu doorasho nabada ka dhacday, taasoo uu Trump si weyn ugu guuleystay kadib markii cadaadis aada u xoogan lagu hayay waayadii u dameeyey, uuna ka yimid cadaadisyada noocaas oo kale ah. Ugu dambeynna uu ku guuleystay in ay arrimuhu noqdaan kuwo sii socda. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha dhinaca kale ee Turkiga intaynan wararkiisa ka bixinna, waxa ay Turkigu xusayaan oo isyaaranayaan hogaamiyihii markaasi inta badan dalka Turkiga kusoo rogay Jamhuuriyadda casriga u bixiyey kadib markii uu la dagaalamay afkaartii islaamiga ahayd ee Ataturki, geeridiisii 86 sannadood kadib. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qayb qaatay xuska Mustafa Kemal Ataturki oo asaga loo yaqaano aabihii Republic of Turkey, kaasoo lagu xasuusanayo, ayaa layidhi, in uu ahaa hogaamiye military oo dagaalkii xornimada ee dalka lagu difaacayay kadib markii iskaashatooyin Faransiis, Ruush iyo Ingiriis ah ay doonayeen inay hareereeyaan. Kadib markii ay si halhaleela ay u dhacday, waxaa la aaminsan yahay Ataturki oo isagu dhashay sanadkii 1881-dii, kuna dhashay magaalada Thessaloniki ee qeyb ka ahayd xukunkii Ottoman Empire. Waxa uu aada iyo aada usii muuqday siyaasadiisa aadka u xoogan, iyadoo oo gebi ahaanba uu la soo banbaxay qorshayaal waaweyn. Waxa uu sanadkii 1893-dii uu bilaabay in uu waxbarashada dhinaca militariga uu isqoro, isagoo bartay luqadda Faransiiska. Waxa uu ahaa nin aada caan u ah. Sanadkii 1902-dii ayuu ka qalin jebiyey iskuulka militariga ee ku yaala Istanbul, halkaasoo uu ku bartay wax loo yaqaano markaasi tababarka iyo hogaaminta ciidanka. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidanka hogaankiisa uu qabtay sanadkii 1905-tii. Tan iyo intaasna waxaa loo arki karayay in lagu dhaato. Sanad 1911-kii waxa uu qaaday howlgalkii ugu horreeyey ciidamadii Talyaaniga ee uu kula soo dagaalamay magaalada Tripoli ee dalkaasi, halka uu ka qayb galay sanadkii 1912-kii dagaalkii koowaad ee dunida Balkanska kii ka dhacayay. Waxaana loo arki karayay nin gebi ahaanba goobaha uu hogaamiyey dagaalka Lahaa hibo gaara iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi habeen, waxaana uu inta badan keeni jiray qorshayaal waaweyn. Sanadkii 1914-kii, markii dagaalkii koowaad ee dunidu uu si buuxa u qarxay, Ataturki taariikh weyn ayuu ku lahaa dalkaasi, kadib markii ciidamadiisu ay si aada u xoogan uga dagaalameen una difaaceen markii dambe. Ugu dambeyntiina 1919-kii ayuu Ataturki oo markaasi ku safrayay gobolka dhinaca waqooyi Samsam waxa uu halkaasi ka abuuray ciidankii cutubkii sagaalaad ee wadanka, kuwaasoo ugu dambeyntii noqday ciidamadii xoogga dalka sida weyn u difaacay. Ugu dambeynna ciidamadii waxay ku dagaalameen Gallipoli, waxayna jabiyeen ciidamadii huwanta ahaa, ayaga oo markaasi u dabaaldegay guushii ugu dambeysay. Dabadeedna bishii Oktoobar 29-keedii sanad 1923-dii ayuu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiya, isagoo ka bedelay magacii Cusmaaniyada, wuxuuna maalintaasi wixii ka dambeeyeyba uu sheegay inay sii wadi doontaan, inkasta oo dagaaladii ba'naa ay dhaliyeen in uu saxeexo wixii loo yaqaanay heshiiskii Lausanne Treaty bishii July dhacay sanadkaasi, isla sanadkaasi 24-keedii. Haddana dad badani waxay u arkaan inuu waxyaalo badan oo fara badan oo waddanka u wanaagsan u qabtay. Dadkase dhaliilaa waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa nin markaasi aada iyo aad ula dagaalamay diinta Islaamka. Isagoo 57 jir ayuuse geeriyooday, maadaama uu ilaa iyo 10 jirkiisa u dagaala ku jirayna. Waxa uu u geeriyooday xanuunka markaasi beer xanuunka loo yaqaana cirrhosis, halkaasoo markaasi uu ku baxay. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawashana qiimaha badan wagaan ka gaan dunida oo dhan. Ee shirkii climatekana waxaa lagu qaban doonaa dalka Azerbaijan, halkaas ayaa lagaga dhawaaqay, dhidibadana loo taagay. COP 29 ayuu noqon doonaa shirka Azerbaijan, iyadoo oo lagu tilmaamay in uu kusoo beegmayo xilli mustaqbalka cimilada iyo sheekadoodu ay u egtay mid soo afgo-aysa, kadib markii Trump uu kusoo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka isagoo aaminsan in sheekooyinkaasi ay hodhodho yihiin, wuxuuna dhowr jeer sheegay inuu sii wadi doono wax soo saarka dhinaca shidaalka dalka Mareykanka. Shirka waxaa hareeyay doorashada dalka Mareykanka, laakiin qaybaha loo yaqaano the UN Framework Convention on Climate Change ee COP 2029 loo yaqaano ayaa halkaasi ka dhici doona Azerbaijan, magaalada Baku ayaana lagu qaban doonaa, waxaana lagu tilmaamay in uu sii socon doono ilaa iyo 22-ka bisha. Halkaas waxaa imaanaya dhinacyo kala duwan oo iyagu ay dowladda Asarigu ay martigelinayso. Dalal badan oo reer galbeedka qaarkoodna way ka gabangaabsadeen oo way ka baaqdeen, sida ay wararku sheegayaan. Gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Badaha ay jeedinayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka caalamka Islaami magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu shir gudoominayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan bin Faysal, ayaa halkaasi ka bilowday, iyadoo hadallo kulkul lagu gameeyo sida loo arko siyaasadda foosha xun ee nidaamka saanuniyadda Israel sii wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa kamid ah dadka shirka ka qaybgalayay, halka sidoo kalena uu joogo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhammaanna wasiirada ilaa hadeerta hadlay waxay si weyn u daadifeynayaan habsami u socodka foosha xun ee Israa'iil ay ku gaagoontirayso dadka reer Falastiin, taasoo loo arko gardarooyinkii ugu dambeeyey garba og iyo weliba in ay qorshayaasha ay leedahay in ay yahay in lagu burburiyo. Dhanka kalena, boqolaal aqoon-yahan oo caalamka ka tirsan ayaa cadaadiska kusii adkeeyey nidaamka Israa'iil, ayaga oo warqad ay soo direen 500 oo aqoon-yahan oo isugu jira hormuudo jaamacadeed, profesoro, culimo iyo sidoo kale dad waxgarada oo culumta aada u yaqaana ay go-aan iyo bayaan aada u adag ay soo gaarsiiyeen. Waxaa loo yaqaana petition ayay dhammaan soo saareen, waxayna ugu yeedheen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in laga eriyo Israa'iil. Waxay weydiisteen in shirka guuda UN General Assemblygu uu gebi ahaanba joojiyo, ayay yidhahdeen, wadanka sidii ay South Africa yeeleen sanadkii 1974-tii ilaa iyo intii laga gaarsiinayay nidaam dimuqraadi ah. Scholarskani waxa ay sheegeen inay hayaan xog dhammaystiran oo ku aadan in Israa'iil ay geysatay dembiyo dagaal, waxayna sheegeen in dhammaanba ku-xadgudubka sharciga caalamiga ah, charterka Qaramada Midoobay, dhammaan resolutionskii ama qaraaradii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, UN Security Council resolutions, iyo sharciga caalamiga iyo amarkii maxkamadda cadaaladda, the International Court of Justice, ICJ, ee ahaa in ay joojiso dhammaanba Israa'iil ficilada xasuuqa ay sii wadato. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen, annagoo eegana dhammaanba shuruucda ay ku xadgudubtay oo uu ka mid yahay qodobada waaweyn ee ku jirto qodobka 194aad farqadiisa saddexaad, iyo weliba dhammaanba ficilada aadka u foosha xun ee lasoo saaray, iyo weliba dhammaanba ficilada foosha xun ee kaga jawaabtay go-aamadii lasoo saaray sanadka 1948 ee ahayd inay xuquuqda dadka reer Falastiin ee dhulkooda inay joogaan loo daayo, iyo qaraarkii 181 ee lasoo saaray 1947-dii, iyo kii labaad ee lasoo saaray 1949-kii 237, iyo kuwii kale ee tripleka ahaa oo kama ahaa 1701 ee isagana lasoo saaray 2006-dii, qaraaradii tripleka ahaa sideetamaadkii, iyo idil ahaanba in ay wax walba diiday. Sidaa daraaddeed Iska cadyahay kiiskani iyo falkani inuu yahay faldambiyeedyo, islamarkaana ayadoo la sameynayo wixii lagu sameeyey Koonfur Afrika dowladii cadaanka ahayd ee ka jirtay, isla sidii oo kale waa in la maraa majaraha noocaas oo kale ah, lana joojiya sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in nidaamka sanooniyadda Israa'iil laga yeelo sii socodsiinta gumaadka dadka, ayadoo Qaramada Midoobay ay qirtay in 70% dadka la dilay ay dumar iyo caruur yihiin, dadkaasoo gaadhaya ilaa iyo 50,000. Ma jirto sabab loo sii sugo ficilo kale oo dembiye ah inay horteena ka dhacaan, iyo dheheen aqoon-yahanadu. Aqoon-yahanadu waxay sheegeen si loo ititibiyo loona badbaadiyo waxa ka hadhay, haddiiba uu jiri karo nidaam kala dameyneed oo adduunka, in ay tani tahay ficil hadda u baahan in la qaado. Dalka Mauritiusna waxa ay dadku u dareereen doorasho xilli ay doorashada dalka ay hadhaysay gebi ahaanba tabasho dadku ay ka qabaan dowlad musuq maasuq ahayd. Dadka Mauritius ayaa la sheegay in codadkooda goor sii horeysay, gaar ahaan kan baarlamaanka, ay dhiibteen, iyagoo dadku ay ku ololeynayaan in laga hortago dhammaan wax loogu yeedhay markaasi ficilada ay dowladda hadeerta talada haysaa ay ku go'aansatay inay noqoto dowlad musuqmaasuqa iyo mid eexda ka shaqeysa, lacag aada u badan urursanaysa. Dadka reer Mauritius ayaa goor sii horeysay waxay ku tilmaameen inay doorashadani ay noqon doonto mid ka mid ah tii ugu weyneed, inkastoo ay tahay doorashadii 12aad ee xor iyo xalaal ahaan loo aqoonsan yahay tan iyo sanadkii 1968-dii markii ay Mauritius ay ka qaadatay xornimadeeda dalka Britain. Haddana waxaa loo arkaa tani mid loolankeeda leh, maadaama ay hadheeyeen sicir bararka aadka u xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyinka aad iyo aadka u waaweyn. 62 markaasi xubnood oo aqalka baarlamaanka the National loo yaqaan Assembly ayaa la kala dooro doonaa, halkaasoo dadka u diiwaan gashan inay codka dhiibtaan dalyarahani ay yihiin ilaa iyo 1 milyan oo qof. Dadkani waxa ay doonayaan inay ka hortagaan nolosha sii dhacaysa ee aad iyo aadka u liidata. Dalkani wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika iyo Asia, waxaana loo arkaa in uu ahaa wadan ay inta badan kusoo hira jiray dadka dalxiisayaasha ah, laakiin waayadii u dambeeyey waxaa hadheeyey dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dhinaca musuqmaasuqa oo lagu isku eedeynayo. Dalal badan ayaa waxay bilaabeen inay haatan ay la dagaalamaan madaxda musuqmaasuqa ah si da'yarto ay u helaan shaqo abuur xoogan. Dadka waqooyiga Qasa ku dhaqana, Oxfam waxay ku tilmaantay in halkaasi ay dilligooda xukumay. The Committee of Global Experts qoobta loo yaqaano ayaa sheegay in halkaasi ay ka jirto macaluushii ugu weyneed iyo in Israa'iil si ay isugu daydo dadkaasi inay ka taqadamiso, ka riixdo, islamarkaana ay ka jujuubto dhulkooda, ay gaajo kooda xukuntay. Tanina waa dembiyada dagaal ee qoran ee ugu dambeeya nidaamka sanuuniyadda uu sii gelayo. Dadka halkaasi gelaya keliya waa kuwa soo qaadanaya meydadka ku dhex jira burburka aadka u xoogan ee raadinaya ehelkoodii waxa ka hadhay. Tarab tarab meydadka iyagoo isugu xidhxidhan ayay u egyihiin in marba baabuurta laga soo buuxinayo. Israa'iil waxay u eg tahay in ay dembiyada dagaal ee ay gelayso ay yihiin kuwo ay marba mar ka dambaysa ay sii wadi doonto, iyadoo iska cad tahay tani inay tahay ficilada foosha xun ee markaasi loo yaqaano ficilada dagaal ee midba midka kale uu kasii daran yahay. Qoysaskii ugu dambeeyey ee la xasuuqo waxa uu ahaa qoyska Aluush oo reer Qasacaan ka ahaa. Qoysaskan oo kamid ah qoysaska ugu wiilasha badan ayaa kamid ah kuwa la gumaaday ee Israa'iil ee beegsiga aadka u xoogan ay ku hayso. Markii qoyskan la ama bixinayay wiilashiisii badankoodii ee ku geeriyooday duqeynta Israa'iil, Xasan Al Zaninin ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi isugu soo baxay, kaasoo ilmada cesho waayey. Markii dambena Xasan ayaa waxaa lagu faafiyey barta Instagram-ka isagoo aad iyo aad si aada u xoogan u ilmeynaya. Xasan ayaa markaasi wuxuu Ilaahay weydiisanayay inuu gargaarkiisa soo dedejiyo, islamarkaana uu cadaaladiisa ku maamulo arrintan, islamarkaana uu faragelin aada u xoogan uu ku sameeyo. Si kastaba ha noqotee, waxay dhibaatooyinkani imaanayaan iyadoo wadamada Carbeed ilaa hadeerta warkoodu uusan caddayn marka ay timaado waxyaalaha foosha xun ee ay ka geysanayaan dhulka. Isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada sida weyn saanuniyada u taageersan ayaa sheegay inuu hadeerto isku soo dhex tuuray waxa ay ugu yeedheen badweynta dhinaca dib u heshiisiin waxa ay ku tilmaameen, iyadoo ciduna aysan taa ka aaminsanayn. Haddana isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku tiraabaya in ay iyaga iyo Maraykanka ay ka wada hadleen sidii Imaaraadku uu ugu lug yeelo lahaa wadahadallo noocaas. Waxaa la arkayay iyadoo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu la kulansan yahay madaxweynaha ninka isugu yeedhay laakiinse boqorka ah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi, Maxamed bin Zayed. Mr Blinken ayaa la arkayay isagoo si weyn u dhageysanaya bin Zayed oo isagu sheegaya in Imaaraadka meel boos looga baneeyo, laakiin dad badan ayaa u arkay in Imaaraadka Carabka oo isagu horey usoo gubay wadamadii ugu badnaa ee caalamu Islaami, gaajada, darxumada iyo burburka aadka u xoogan ee Suudaan ka soconaysa, dhibaatooyinka Libiya ka jira iyo darxumooyinka kale ee caalam Islaami ka wada jira idilkood ay yihiin kuwa uu iyagu ku lug leeyihiin, haatan in lagu soo fasaxo ama loo ogolaado aysan xaq iyo sax midnaba ahayn, inay waxba kusoo biiri karaynin maadaama Imaaraadka uu la safan yahay nidaamka Israa'iil. Imaaraadka ayaa wuxuu ka mid ahaa wadamo saxeexay heshiis loogu yeedhay markaasi Abraham Accord Oo laga shaqeeyey madaxweynaadkii hore ee madaxweynaha hadeer dooran ee dalka Mareykanka, Donald Trump, iyadoo sidoo kalena Imaaraadku uu juuqda iyo jaaqdaba ka goostay dadka reer Falastiin, marka laga reebo xataa eedeymo ku aadanaa inuu kaba qayb qaatay dagaalka oo uu taageeray, islamarkaana uu si weyn u barbar istaagay nidaamka xasuuqaha ee sahanuuniyadda Israa'iil. Gaanka gandarior dabashana qiimaha leh waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil farakamo qodna. Wararka daawashana qiimaha leh ee qeybaha dambe ee wararka ayaad ku maqli doontaan iyagana iyo qeybaha kale inoo hadhay, halka qeybo badan aad daawateen xogihii ugu dambeeyey ee wadamada caalamka oo dhan iyo tobanaan qodob oo warara oo aan kala dhacaynin. Ee faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha warbaahinta Horufadhi Media Group, barnaamijyo hor leh insha Allah aan diiradda ku saari doono iyo weliba dhowaan haddii Alla idmo oo aan soo dayi doono, isla markaana afkaartii dadka iyo ka qayb qaadashadii barnaamijyada ay noqon doonaan kuwa mahuraana, aynuna si weyn u faahfaahin doono, idinkoo soo celi doona doorkii aad ku lahaydeen idinkuna afkaaraha, maadaama xaaladihii xasaasiga ah waddankeena iyo caalamka oo dhan ba ay socdaan.